Iyadoo 14-kii bishan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen magacaabista golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa 9 xubnood, ayaa waxaa halkan galabta isugu yimid wakiilada warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, waxayna si weyn kaga soo horjeesteen arrinkaas. Wakiilada warbaahinta ee galabta halkan yimid islamarkaana ka soo horjeesta arrinka ayaa sheegay in sagaalka xubnood ee golaha xukuumadda Soomaaliya ama xukuumaddu ansixisay ay yihiin xubno laga soo kala xula shaqaalaha dowladda iyo xubno iyaga aad ugu dhow, islamarkaana aan la garanayn halka ay golaha ka soo galeen. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Muqdisho ayay galabta war-saxaafadeed ka soo saareen, iyaga oo halkan warbaahinta ugu akhriyey.
War-saxaafadeed ujeeddo cambaarayn. Muqdisho, 17-ka Maaj 2024. Annaga oo ka kooban ama ah milkiilayaasha, maamulayaasha, howlwadeennada, wariyayaasha iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan oo ay weheliyaan wakiilada warbaahinta caalamiga ah ee Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulamo iyo wada tashiyo muddo 3 maalmooda u socday qaybaha aan soo sheegnay oo looga arrinsanayey go'aankii 14-kii bishan Maaj ee ay golaha wasiirada xukuumaddu ku ansixiyeen waxaa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka, iyadoo markii horeba aan si weyn u dhaliilsanayn hannaankii loo maray xeerkii saxaafadda iyo qodobadii ku xusnaa. Iyadoo waxaasoo ayaa ku xusnaa ayaa waxaa soo baxay xadgudubka aan gabashada lahayn ee xukuumaddu si sharci darro ah ugu boobtay golihii warbaahinta qaranka oo muddo 13 sannadood ka badan laga shaqaynayey hirgelintiisa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Soomaaliya oo ay ahayd in saddex xubnood keliya ay ku yeelato golahan oo ka kooban sagaal xubnood, hadda iyadu ay si awood sheegasho ah ku magacowdo dhammaan xubnihii guddiga ee sagaalka xubnood ahaa. Waxaa waxa lala yaabo ah in xukuumaddu ay magacowdo sagaal xubnood oo u badan shaqaalaheeda iyo saaxiibbo ku dhow dhow madaxda wasaaradda warfaafinta, taas oo baalmarsan sharciga golaha warbaahinta ee baarlamaanku ansixiyey kol hore, madaxweynihii horena uu saxiixay. Warbaahinta madaxa bannaan mas'uuliyiintoodu waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu meel maro xadgudubka xukuumadda, oo ah in xukuumaddu ay ku keliyeysato guddigan, taas oo ay ka dhalan karto: kow, xukuumaddu waxay kala noqon kartaa ruqsadda warbaahin kasta oo siday rabto xukuumaddu aan kala shaqayn ama sida xukuumaddu rabto aan u shaqayn. In wariye kasta oo dhaliila xukuumadda lagala noqdo ruqsadda warbaahineed ama wariyanimo. In warbaahinta ama wariyihii tabiya warka mucaaradka ama dhaliila xukuumadda lagu ganaaxo qarash badan oo sababi kara in warbaahinta la xiro. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo farageliyo islamarkaana uu joojiyo xadgudubkaas, waafajiyana sharciga golaha saxaafadda qaranka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiyada warfaafinta iyo isgaarsiinta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrinkan, waayo waxay arrintani sababi kartaa in saxaafadda Soomaaliya ay lumiso xornimadii ay ugu tabinaysay ummadda Soomaaliyeed xogaha iyo xaqiiqooyinka sugan si xor ah. Ugu dambayntii waxaan cambaaraynaynaa dhismaha golaha saxaafadda qaranka loogu yeeray ee sida indhala'aanta ah ay u meelmariyeen golaha wasiirada 14-kii bishan, oo ahayd in uu noqdo guddi loo dhan yahay oo ay ka wada muuqdaan saxaafadda madaxa bannaan, qareennada iyo ururada bulshada rayidka. Iyadoo war saxaafadeedka intaas ku dhan, waxaan rabaa inaan arrin in yar daba dhigo. Sida la og yahay ama ah sunnada siyaasadeed ee Soomaaliya, hadba Cidda midida daabkeeda haysata ee madaxtooyada fadhida ee maamulaysa dowladnimada Soomaaliya maahane, inta kale marka ay mucaarad yihiin oo ay madaxtooyada bannaanka ka joogaan waxay isticmaalaan waa aaladdan iga soo horjeeda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ma isticmaali karaan ayagoo dowladda dhaliilaya Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Sida horeyba u dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaambeynadiisii hore iyo ololayaashiisii siyaasadda, kuwa ugu dambeeyey oo hadda madaxweynaha ku noqday iyo kuwii hore ee 2012-kii, wuxuu isticmaalayey warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna waxay isticmaalayeen warbaahinta madaxa bannaan, ma isticmaali karin warbaahinta dowladda. Marka si loo ilaaliyo oo ayaga laftoodu ay danahooda u ilaaliyaan oo xorriyadda hadalka loo ilaaliyo, waxaan codsanaynaa ayagoo isugu yeelaya cid kasta ee mas'uuliyad haysa, ha ahaadeeno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golayaasha dowladda oo dhan, in ay arrintan dib u eegis ku sameeyaan. Sababtoo taa ma ahan aayad Qur'aan, mana ahan waxyi soo degay, waa wax bini aadan sameeyey. Haddii ay khaldameenna waa laga daba tegi karaa. Waxaan codsanaynaa in si mas'uuliyadu ku jirto oo miir qabta oo laga wada tashaday oo isqancin leh arrintan looga daba tago, wixii khaldanna loo saxo. Annagu ma nihin dad diidan in wax la toosiyo, balse waxaan diidannahay in si khaldan la isugu kor noolaado, la isuguna dul socdo oo la isxaqiro. Waana waxa Soomaaliya indhaha ay maanta leedahay u yeelay. Waxaan xusuusinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor markuu ku jiray ololaha oo bannaanbaxyada uu iclaaminayey, weerarkii ka dhacay Hotel Maa'ida, subaxnimadii markuu shirka jaraa'id qabtay wuxuu sheegay inaysan ahayn weerar loo geystay madax hore oo dowladeed iyo meel bannaan oo lagu qaba lahaa bannaanbax, balse ay tahay weerar lagu soo qaaday dowladnimada, xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda, siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay oo ilaa hadda YouTubeyada ku jirta. Waxaan leenahay maantaan annagu leenahay, madaxweyne, tani ma ahan weerar lagu qaaday saxaafadda madaxa bannaan keliya, waa weerar lagu soo qaaday xorriyadda hadalka iyo nidaamka dawliga ah ee ku dhisan nidaamka casriga ku dhisan oo warbaahinta. Waxaan codsanaynaa arrintaas in cid waliba ay wax ka qaban karta ee hadda fursad u haysata inay dowladnimadan ku dhex jirto inay wax ka qabtaanaan codsanaynaa, oo ay noqoto inay ayagu ay wax ka qabtaan, sababtoy tahay waa wax cid kasta berri qaban kara. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaya iyadoo golaha wasiirada Soomaaliya 14-kii bishan ansixiyeen sharci si weyn saxaafadda kaga caraysiiyey, kaasi oo ahaa in sagaal xubnood oo aan la garanayn halka ay ka soo galeen golahan ay xukuumadda Soomaaliya ansixisay. Arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay mid halis ku ah warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed. Bashiir Cali Shire, SM Somaali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.